Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga. Subscribe noo saar ku channelka cusub kor ugu jiray, share iyo like tan isku dirna saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Waa tahay caawa iyo ciyaaraha. Baryahan waa laga nasanayaa ciyaarihii kooxaha, aan soo degsano madaxa, aan iska xulayno, walow xulalka sidii hore aan loo jeclayn. Beri ayay xulalka xulal ahaayeen. Ya Soomaalidu qaar Brazil qabi jirtay, dadka qaar Italiano ay qabi jireen, Faransiiso allah maxay badan Faransiis qabeen. Arsenal waan u badnaan jiray dadka taageeri badankooda, sababtoo ah Faransiiska ay ku badnaan jireen beriga ka yaa ciyaartooygu, yacni Faransiis ayaa Arsenal u ciyaari jiray. Marka beriga waan iska soo nasan doonaa. Horyaalka Ingiriiska waxaa la baxay iyadoo Arsenal horyaalka hogaaminayso, hogaankii laga saari laayahay. Waxaanay Arsenal leedahay, Maxamed Qadarow, dadkan waa nagu siran yihiin, warka ii sheega cawehe, maxaad soo wadaan? Waxay leeyihiin iyagoona dhahayo Arsenal waa kaftan weysaa, Maxamed Qadar oo Arsenal iska kaftan weysaa mooyaane horyaal ma qaadi kara, iyagoo dhahaya ya aan ugu jiidayna yidhahdeen horyaalka iyagoo dhahaya. Hadda fiiri, waxay yidhahdeen sidii horyaalka loo bilaabay ilaa hadda hogaanka haynaa. Waxaa la dhooya macnaa Arsenal waa dhedheeloysaa le, Maxamedow, Arsenal waa iska kaftan weysaa le mooyaane wax ma qaadi karta lagu hayay leeyihiin. Waa ugu jiidayna, iska dhaaf yidhahda, jiidayna geedkan waxay arkayaan inagoo qaadnay. Marka hogaa horyaalka Arsenal ayaa hogaan ku haysa. Xululka baryahan inta lagu maqan yahay iyagaa hogaankan kusii wax kalayn doona. Spain, Madrid keliya ma ahan Spain u fiican tahay, waa kooxda ugu awooda badan Yurub oo dhan. Kamalama jeeda xitaa inaan u dhahayo midda ah inay iyagu yihiin Championska Yurub, kooxda yacni Champions League qaaday darteed inaan u dhahayo ma aha. Ee waxaan u dhahaya xitaa seasonkan xataa ay ciddu wax kale yihiin, xitaa la-aanta Benzema, oo nimanka kanu waa nimanka ilaa hadda horyaalka sida u bilowday iyo xilli ciyaareedkan sida u bilowday ciyaarahay dhan ay ciyaareen, hal ciyaarna aan bareejo gelin, hal ciyaarna aan laga badin. Real Madrid ya halkan halka waa ayaa haya. Talyaaniga kale sanadkan Napoli ayaa hogaan ku haysa runtii, oo wax weeyaan AC Milan garaacday, iyagii Atalanta isku dhibca ah. Jarmal oo kale sanadkan nimankii Munchen ahaa way ku daadsan tahay, wala iska og tahay Bayern Munchen waa gaariga tartiibkiisa ka soo socda, dadka dhahdu dhow dhaafa. Yacni haddii xitaa hadday dambeeyaan waad og tahay ilan waa nimanka 10 sano isku xigta horyaalku qaaday bay ahaayeen. Faransiiskiina nimankii PSG ahaa waayahayo. Kolley caawi ciyaaraha horyaalada ayaan dulmaray. Marka ayaantaan iska degsano xulalkii waxa weeyaan ayaan isaga soo baashaalaynaa. Xulalkuna muhiim weeyaan, waa ciyaaraha laisu diyaarinayo ka hor koobka adduunka. Koob adduun ayaa meel dheer jirinba, waa kaas November ilaa December socon doona. Marka iyo qudhooda waa diyaar garow weyn, laakiin annaga waxa weeyaan degsi noo tahay. Dadka kooxow ma qabaan, dadka xulow ma qabaan, xulow ma qabaan, ee kooxow ay qabaan, kooxow gamarkooda waa yaalaa waayada kaa iyo ciyaaraha kooxaha dhacayaan. Waayahay, ciyaaraha waxaa caawa ugu weyn Ronaldo mar kale ayaa la garaacay, oo ninkii Messi ahaa ayaa garaacay. Waxa weeyaan labadan nin waa la iska daba wadaa. Habeeneedu waxaan arkayay Ronaldo oo Europa League gool ka dhalinaya, Europa League gool ka dhalinaya. Markaas reer Manchester iyo kuwa Ronaldo waxay yidhahdeen hadduu Messi rag yahay car waa kaas Europa League gool ha ka dhaliyo. Eya ali reer Messi waxay yidhahdeen waryaa idinka se ya waryaa waa waalateen ay leeyihiin. Waxay kala jeedaan intaad adduunyo joogteen ma waxaadna leedihiin tartanka hooseeyey ee jaabajaabayda ah inaad gool ka dhalisay Europa League. Waxaadna leedihiin Messi weligiis Europa League gool kama dhalin, anaguna weligeen gool ay Ronaldo ka dhaliy Europa League. Ar hadduu Messi wax tarayo Europa League ha yimaado oo ha soo wareero, Europa League ha ciyaaro, gool ha baad leedihiin. Yani iyagoo yani reer Messi waxay leeyihiin waxaas qiil nooga dhigaysaan hadda, ya waxaan isku forjeeya hal raadiye, waxaad hadda yani war nooga dhigaysaan Ronaldo Europa League uu gool ka dhaliyey, Messi weligiis kama dhalin ayaad hadda war nooga dhigaysaan. Waxaa ka horreeyay ciyaar Champions ka tirsan oo Messi isna intuu gool dhaliyey Messi uu dhaafay Ronaldo, uuna ku dhaafay, yacni Messi uu noqday ninka kaliya taariikhda kooxo kala duwan ee goolka ka dhaliyey ee tartanka Yurub. Oo yacni Messi habeenka hadda ugu dambeeyay Champions League gool ka dhalinayay 38 koox kala duwan ayuu Champions League ama tartanka Yurub gool kaga dhaliyay. Rikoorkaas waxaa lagu dhaafay ninka Ronaldo ah. Kadib waxaa ka dambeeyay Ronaldo markuu isna Europa League gool ka dhaliyay, way kuwaanu yidhaahdeen waa kaa muu khamiislida Messi gool ka dhaliyo. Marka labadan waana waaleen. Hadda caawase waxaa lagu wadaa kabiirkii Messi ahaa ayaa isna xalay ayaa horyaalka Faransiiska gool ka dhaliyay, waana goolka keliya ay bishii ku adkaatay. Haddaba rikoor ayaa soo baxay, labada nin waa record breaker weeyaan, waa record jibiyaal weeyaan, gool ay dhaliyaan rikoor unbay sameeyaan.
Haddaba Messi goolka waxaa la wuxuu ka dhigan lagu leeyahay runtii hadda Messi inuu ku garaacay Ronaldo goolasha saafiga ah ee aan rigooradaha ku jirin, non penalty goals. Yani waxa labada nin xujo cad waa wax kasta kusoo tartameen, tartankoodu iska sii soconayaa ilaa idaa'inka yaa. Marka labada nin waa laba nin oo lagu daalay. Markay ciyaaruhu ku fariistaan xitaa xisaab xir ayaa jiri doona. Messi muxuu qabsaday? Ronaldo muxuu qabsaday? Ka intaasuu qaaday, ka intaa u dhaliyey, waa ka iyo dood ayaa jiri doonta weyn. Marka hadda waxaa leeyahay marka xataa waxay ku tartamayaan labadiinu yaa goolal saafi haysta. Yacni goolasha marka rigooraha laga saaro cid kasta imise gool ay haystaa. Messi wuxuu haystaa 672 gool oo non penalty goals ah oo aan wax rigoora ku jirin. Koonkiisa goolasha waxaa ku jirta 672 gool oo magolay magolay saafiya ayaa ku jirta, yani codkii xagga inta lala tagay lala soo degayay. Laakiin Ronaldo kama foga. Dadka qaar waxay isaga caayaan Ronaldo inuu yahay Ronaldo. No, tana ku cadaynaysa Ronaldo sana waayihiisa wuxuu dhaliyay 671 gool oo Messi Ronaldo hal gool bisa udhexeeya. Tii kale ee ku aadaneed kooxo kala duwan Champions League gool looga Yurub, kooxo kala duwan gool looga dhalina hal gool ayaa udhexeysa, yani hal koox ayaa udhexeysa. Labada nin waad ku daaleysaan, waa laba nin oo legend ah. Anigu cimaamadoodu labadooda halka ayaan saaray, buuq ha laygelinin, masaakiinaan ahay, jirolowaan ahay, ani saacadan dood yaan laygelin. Labadaas nin aanu cimaamadoodu weligay maanu haysan. Haddaad tirahdo labadan dhexda ka galana, cira kaa soo baxaysa. Marka anigu labadan yaan laygelin. Marka hadda waxa u leeyahay goolasha yacni saafigana intay kala haystaan hal gool ayaa udhexeeya. Runtii Ronaldo aan arki doona marka kooxaha lagu soo laabto inuu middaa samayn doono. Ya marka waa kaa kolley xilli ciyaareed fiican ayuu qaadanaya Messi. Xagagii hore ayuu yara xumaa oo horyaalka Faransiiska uu ku weerarsanaa, laakiin xagagan aad ayuu Messi u fiican yahay. Weliba Ronaldo ayaa isna ku weerarsanba inuu booska helo kooxda Ten Hag, waana booska safka koowaad. Laakiin waxaa leeyahay goolashan kulmo yar waxay ku qaadatay Messi. Messi 150 ciyaar ayuu ka yaryahay ya kulmada Ronaldo ciyaaray. Yani maadaama labada nin ay dhaliyeen goolashan saafiga ah ee rigoorada aan ku jirin, waxaa leeyahay ninka gaabane Messi ayaa yani kulmo yar ay ku qaadatay lagu leeyahay runtii, oo ka yar ugu yaraan 150 ciyaarood inta Ronaldo ay ku qaadatay goolasha saafiga ah een rigooraha ku jirin yaa uu ku dhaliyaa. Labada nin ayaa weli waxaad arkaysaa in challenge-gooda uu weli sii soconayo. Ya waxaad arkaysaa waxay ahaayeen kuwa Ballon d'Or kusoo dagaali jiray, yani hadda kahor kuwii 12 sano ugu dambeeyey, 11 sano ka mid ah iyagu Ballon d'Or kala qaadanay bay ahaayeen. Xulalkii sidaas ay mataqaana u kala socdaan runtii oo ay gool wamazaada ay dhaliyaan. Inkastoo Ronaldo uu yahay kan dhanka xulalka ugu goolasha badan, koobabku way ku tartamaan. Messi Copa America ayuu ku madax degsaday, halka Ronaldo uu ku madax degsaday Euroga. Koobka adduunka ayaa isha lagu hayaa sanadkan dhacaya kii labadooda qaadi lahaa intaynu ciyaaraha ka fariisan. Laakiin Ronaldo ayaa ah ninka waayaha dhaliyay goolasha ee kooxaha. Yani Ronaldo keligiis wuxuu haystaa 699 gool u dhaliyay keliya waayihiisa kooxaha, xul marka laga reebo, kadib markuu ciyaaray 941 ciyaarood. Waliba ninka CR waa ninka 50 gool ya iyo ka badan dhalinayay lix xilli ciyaareed isku xiga oo Madrid uu joogay intuu udhexeysay 2010-kii iyo 11-kii, 15-tii ilaa 16-dii, oo ninkaa lix season isku xiga ayuu 50 gool xilli ciyaareedkii xirayay, yani tartamadoo dhan. Ya haddaan Messi u weecdo, Messi meesha Ronaldo ka dhali waayihiisa dhanka kooxaha 699 gool, Messi wuxuu soo marayaa 688 gool 822 ciyaar oo uu ciyaaray kooxaha waayihii uu soo ciyaaray ee Barcelona iyo PSG. Marka intaa laga tagana, ninka la yihahdo Messi waa ninka 30 gool dhalinaya xilli ciyaareed walba 13 sano isku xigta oo uu Barca joogay, yani waqtigiisa Barcelona 13 sano ka mid ah. Waa ninka tan iyo 2008-dii ilaa alaan 2020-kii intuunan bixin, waa ninka 30 gool xilli ciyaareedkii loogu tashanayay 13 sano oo consecutive ah. Dadka ha ku daalina, anina walaa hawridina, labada nin waa laban wax laga qaban karin. Vitinha oo nin Portugal ah, labada nin ka garab ciyaaray, ayaa wuxuu yidhi: "Wari anigu doodaas yaan dhexda liiga gelin, labadaba waa laba legend," ayuu leeyahay oo wax kala ah. Xilli ciyaareedka runtii Ronaldo weli uma shidna, laakiin waa Ronaldo dib ayuu ka imaan karayaa. Laakiin Messi xilli ciyaareed fiican ayuu qaadanayaa. Taageerayaashu waxay leeyihiin runtii waxaan arkaynaa Messi oo ugu dambeyntii la qabsaday horyaalka beeraleyda kadib ciyaartii Lyon odago oo aad u cadarin. Taageerayaashu ay arkeen waxay leeyihiin ninka Messi ah ugu dambeyntii waa Messigiisii. Xagga la soo dhaafay Messi xilli ciyaareed kulan ayuu dhaliyay lix gool yah, laakiin xagaagan already wixii oo dhan ayuu dhaafayaa oo uu Messi haystaa goolal, caawin, wacdarayn, shuqulayn waa kac. Marka odayaashii iskama harayaane.
Wararka ciyaaraha waxaa ku jira sidoo kale Man United. Ya Ronaldo isagoo hadda markuu soo laabto wuxuu rabaa inuu Manchester City ku wacdareeyo. Ya ti hadda sanadkii lasoo dhaafay kale mar la sugaayay oo kale, odagii keedtuu ka baqay bay waddankiisa ka aaday, uu carooday. Ya marna yacni in odagu waxaa la rabay Manchester derby nimanka ka celi ayaa la doonayo, laakiin lamaanu helin. Hadda hataa seasonkan marka lasoo laabto ciyaaraha xulka Man United iyo Manchester ayaa ciyaari doona, waxaa la rabaa in nimanku yacyac ka yiraahdo. Ha yeeshee waxay ku xiran tahay Rush ama isaga cidda la safi lahaa, Ten Hag ciduu doorto. Laakiin hadda United marka odagu soo laabto wuxuu doonayaa inuu City meel saaro ayuu doonayaa, waana tijaabada ugu weyn ninka la yidhaahdo Ten Hag. Ten Hag ayaantan gurigii kusoo laabtay, wayna nasanayaan ayaantan. Manchester toddobaadka maanu ciyaarin, waxay fursad u haysteen 14 maalmood wax ka badan ayay fursad u haysteen, ilaa haddana u haystaan inay isugu diyaariyaan ciyaarta City. Marka halahaas maalin oo lidin siiyey indhaha taagtaagaya cida hayaa yaa 14 maalin oo nasisiina ah, waa 16 maalin oo nasisiina oo lidin siiyey, iyo hadhow indha taagtaag haddaan idinku aragno yaa weylak. Marka waan arki doonaa ciday markay labada ciyaarayaan hadda. Laakiin United ciyaarta kor waxaa lasoo sheegay in cunno u muuqatay inay sun ahayd in lagu soo siiyey yaa Moldova. Moldova ay kusoo ciyaarayeen ciyaarihii Europa League oo caasimadii ayaa joogeen, laba gool ay kusoo adkaadeen oo ay Rush iyo no Sancho iyo Ronaldo ay dhaliyeen. Laakiin markii halkaa laga soo laabtay waxaa la arkay leeyahay runtii in United ciyaartoygooda wax ay yeelo ay soo gaareen oo shaki uu jiro ku aadan in laba mid Man United lagu soo sumeeyey cuntada lagu sumeeyey ee gudaha Moldova markay joogeen ama inta diyaaradda soo saarnaayeen. 12 ciyaaryahan iyo shaqaalaha ayaa la sheegay in ay xataa tababarka joogi waayeen oo gurigooda loo diray. United laakiin imika waa ciyaari doonto ilaa ay yacni kasoo laabanayaan ciyaaraha xulka. Laakiin waxaa la sheegaya cidihii yaa ciyaartoy iyo shaqaale ayaa cunto la sumeeyey waxay kusoo isticmaaleen baa leeyahay safarkoodii Moldova. Lama sheegi karo in gudaha Moldova ay waxaan kasoo isticmaaleen iyo in diyaaradda markay soo raaceen oo ay homekooda usoo socdeen ay waxaanu isticmaaleen. Calaa ayi xaal, ciyaartooda xigta nimankaa bay la ciyaarayaan City. Ten Hag ayaantan waa soo yara roonaaday, shan ciyaar ayuu adkaaday lixdii ciyaar ugu dambeeyey tartamadoo dhan. Laakiin tijaabada ugu weyn waxay tahay yaa October 2 markay Etihad Stadium kula ciyaarayaan Manchester City. Ya kolley waa taa xilli la sheegay Ten Hag inuu qorsheynayo 200 oo milyan kadib markuu suuqa geliyay xilli ciyaareedkan January in la dhuujiyu doonaya. Wuxuu leeyahay maalmaha soo aadan madaxda Manchester ayaan la fadhiisanay oon kala hadli doonaa suuqa xiga iyo kan kusii xiga, suuqa weyn ee xagaga soo socda iyo kan soo socda ee January. Haddii fursad ay kasoo baxaan wax ciyaartoy ayaa meesha ka dooni doonaa uu leeyahay. Ninkan wuxuu rajeynaya seasonkan ugu yaraan inuu koob qaado. Ya sidii Solskjaer oo kalema doonayo waayihiisa koob la-aan baxay. Manchester intaad joogto wuxuu leeyahay warniyahow wax uun ku qaad oo liiska kuu galo. 5 sano ka badan ayay Man United wax koob ku guuleysanino. Marka ninkan waxay war ku sheegayaan in January uu doonayo inuu kooxda dhudhuujiyo, waana ninkii 200 suuqa geliya leeyahay runtiiyo. UEFA waxaa la sheegayaa inay qorsheynayso in sanadaha soo aadan Champions League in lagu ciyaaray doonayaan group stage-ka wadamada Mareykanka, China iyo meelo badan oo bariga dhexe ka tirsan. Ya waxa weeyaan Champions League qorsheyn horle ayaa loo keenayaa. Waxaa leeyahay group stage-ka oo dhanba ya meelo ka baxsan ya Yurubta ha lagu soo ciyaaro ayay leeyihiin, oo Maraykan iyo Aasiya. Khalifa oo yacni bishii madaxweynaheeda ayaana midaas soo dhaweeya leeyahay runtii. UEFA qorshooyin ay wadaa runtii. Xataa maalid waxaa la sheegay qorsho 2026 meesha lagu gaaro kale in finalka Champions League lagu ciyaari doono iyo habeenka weyn gudaha Maraykanka. Kubadda cagta moogtahay waa la rogrogo ooya, yacni saana loo gidgidinaya, saana loo gidgidinaya. Waxay leeyihiin waxaan waa oldie, waxii hore meesha ku dhignaanina. Kambulo la soo kordhiyey, computer offside la soo kordhiyey, VAR la keenay, bedelkaa la badiyey, kanu waa la keenay, kayo waa la keenay. Adi kubaddan cagta si loo wareejinayo, loo gidgidinayo, kadib in la yihahdo maqaarkan waa laga daaliyey, aaridaha laga bixiyo, yaa storeka lagu celiyo, yaa adduunyo kale aan raadsano in la yihahda laga yaabaa. Champions League qorshahaas ayaa hadda loo wada ayaa le runtii. Waxaa jira iyana ninkii Kounde ahaa, waxaa la sheegay in xataa uu sheegay Chelsea dalab inuu ka helay oo xataa Thomas Tuchel uu la hadlay. Ya wuxuu leeyahay Tuchel iyo aniga waan wada hadalnay, waxaana dareemin buu leeyahay runtii ya inuu aad inuu i doonayay ya inaan Chelsea imaado, laakiin simply si fudud waxaan anigu u doortay buu leeyahay ama u doorbiday Xavi hadalkiisii. Yani Xavi ayaa hadal igu qanciyuu leeyahay, waa la kala shukaansi adag yahay. Ya Xavi ninka ay qaatuu leeyahay. Xataa maalinta wuxuu sheegay Guardiola xataa ninkan inuu rabay waqtigiisa filu uu joogay. Midda kale, De Bruyne ayaa difaacay saaxiibkiisa Grealish. Wuxuu leeyahay waa cadaalad daro sida loo galay uu leeyahay saaxiibkay Grealish.
Ya ninka 100-ka milyan ku qiimeysan aad ay loo dhaleecinaya, waa ninka todobaadka dhaliyay goolka Suuriya xilli ciyaareedka. Ninkan siduu 100 milyan ugu yimaaday kooxda Aston Villa, waxay dad badan leeyihiin ninkan lacagtiisii isma laha isaga. Wuxuu leeyahay, ya haddaad ciyaartoy Ingiriis tahay saas unbaa lagu eedeynayaa. Wuxuu leeyahay Grealish cadaalad daro ayaa haystay, uu leeyahay runtii si xun ayaa loo bahdilayaa. Wuxuu leeyahay haddii waddan kale uu ahaan lahaa oo ninka ajaanib ahaan lahaa, sidaan oo dhan loogu mashquul lahayn ayuu leeyahay runtii. De Bruyne ayaa ugu dambeyntii ninkan saaxiibkiisa ah wanaag u muujiyay runtii oo garab istaag u muujiyay. Waa ninka keliya xagaa lasoo dhaafay lix gool dhaliyey, afarna caawiyey, walow uu ciyaaray 39 ciyaarood. Marka waxaa leeyahay waxaas kugu filna ninkan. Marka wuxuu leeyahay waree ninka cayda ka daaya. Ya todobaadkan xataa dhiiga ku kacay isagu qudhiisa runtii, cayd inta laga badiyey ayuu intuu gool layuu dabaaldegayay. Ya midda kale Son qudhiisa waa ka Antonio Conte ka xanaaqsanaa keed inta la geeyey, isagu sideed ciyaar gool aan ahaa ayuu hat-trick dhaliyay, wuxuuna qayb ka noqday ciyaartoy inta taariikhda Premier League bedel kusoo galeen horyaalkan haddana hat-trick kaga dhaliyeen. Ya waxaa la weydiiyey sababta uu ninkan u dabaaldegi waayey. Wuxuu leeyahay waxaan u dhaqaaqi waayey, uu leeyahay, ya oo yacni aan dhaqdhaqaaq aan u sameyn waayey. Goolka markuu dhaliyay meeshuu iska taagnaa. Wuxuu leeyahay waa qiirooday. Ya oo odagu wuxuu leeyahay waxaan ka xumaaday, uu leeyahay maalmo yar oo iga xumeed in anigu keed leegeliyo. Oo ninka wuxuu leeyahay shuush qaadid unbay ahayd buu leeyahay runtii. Kadib hat-trickgii maalinkii uu dhaliyay runtii. AC Milan waxaa la sheegayaa sanadkan xal ay u baahan tahay Milan si ay u difaacato Championska Italia oo iyagu ay yihiin isku daatuhu. Si ay u difaacda, waxaa leeyahay Milan waxay u baahan tahay in difaacooda ay soo celiyaan, ya oo difaacoodii adkaa. Seasonkan aad ayaa Milan goolkooda loo gaarayaa. Sidoo kale ciyaartooyga cusub sida De Ketelaere oo kale sida uu yacni loo filayay uma wacdaraynayo, walow ciyaartii Napoli uu fiicnaa. Milan ciyaarteeda xigta marka xulka laga soo laabto waxay la ciyaari doontaa kooxda Empoli October 1. Waxaana Milan xal laga soo afjaray 22 ciyaarood oo unbeaten ah runtii. AC Milan sanadkan waa loo yaabaa oo ninka Bolia arrimo badan ayaa haysta. Liverpool laacibkeedii hore Minamino still waxaa loo arkay inuu yahay durba already ya ciyaaryahanka ugu flopsan xilli ciyaareedkan horyaalka Faransiiska. Ya ninkan ayaa Monaco 15 ugu aaday Liverpool ka tegay, laakiin durba wargeysyada Faransiiska waxay leeyihiin waa flopka seasonka, inkastuu xal dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedka kooxdu. Ya laakiin ciyaartooga ayaa keliya laba ciyaar kusoo bilowday safkooda kooxda, inta kale lixda kale ciyaar keedka ayaa loo diray. Waxa la leeyahay flopka seasonka, xilli laacibkii hore kooxda Barcelona Jean Clair Todibo ayaa ugu qaatay red card 9 ilbiriqsi markay ciyaar socotay horyaalka Faransiiska, ciyaartii ay la ciyaarayeen kooxdiisa Nice kooxda Angers. Waxaa lagu tilmaamay red cardka inuu ahaa red cardkii ugu dhaqsiyaha badnaa ever taariikhda lagu bixiyaa horyaalka Faransiiska. Ciyaartooyga hore kooxda Barcelona waa red cardkii labaad ee xilli ciyaareedkan uu already qaadanayo. Marka waxa uu leeyahay waa record 9 ilbiriqsi red card in lagu qaato markuu ninkan u laaday yaa waryahanka kooxda kasoo horjeeday ee Cabdullaahi Sima. Magacna mushkila ma laha, warku wuxuu maraa Cabdullaahi Sima. Nabadgelyo.